Ku-xigeenka duqa degmada Boorama oo ay weheliyaan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama ayaa maanta howlgal wadabayn ee ka fuliyey xaafadda Hayaabe ee dhacda dhinaca waqooyi magaalada Boorama. Xaafadaasi oo in muddo ah cabasho kala duwan ka soo yeedhaysay, cabashadaas oo la xidhiidhay biyolaan baahsan oo xaafadaasi ka cabanaysay ee wadalaan soo wajahday. Waxaana maamulka dowladda hoose degmada Boorama ay maanta si rasmi u fuliyeen howlgal ay waddo ugu baninayaan xaafadaasi Hayaabe. Dadweynaha ku dhaqan xaafadaasi Hayaabe ayaa geestooda waxay si weyn u soo dhoweeyeen jidkan maanta loo banaynayay, islamarkaana ay banaysay dowladda hoose degmada Boorama, iyagoo geesta kale uga mahadnaqay maamulka dowladda hoose degmada Boorama inay dhegaysteen islamarkaana u dheganuglaadeen cabashooyin ka soo yeedhisay xaafadaasi maalmihii ugu dambeysay. Waa kuwana ugu horeyn dadka xaafadaasi oo soo dhoweynaya waddada maanta ay dowladda hoose u banaysay.
Waxaan leeyahay hambalyo siday noogu timiday dowladda hoose iyo sidaan muddo badanba baahidayadu aan u filaynay oon uga hadlayno muddo badanba baahidayadu wadda la'aan, biyo la'aan iyo dhakhtar la'aan intaba aan uga hadlaynay, oo maanta dowladdii hoose aad noogu timiday. Farxaddayada ma koobi karaynaba.
Carruurta waxbarashada magaalada naga doonanayso naga cadilanta, annaga oo adeegiisa hanu doonana weyno oo ka cadilanna baahiyo kasta oon leena magaalada hanu qabno oon dooxaa biyo la'aanta anaan biyuhu markay socdaan aan kala barino.
Aad iyo aadna aad u mahadsan tihiin hooyo, jidkii oon aad iyo aad ugu cadilnayn inaad noo samayseen.
Geestooda waxaa iyagu hadalka qaatay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama, waxaana ay ka warrameen.
Waxyaabo badan beeshanoo ka cabanaysay baan maanta baaqeygii ka jawaabaynay. Waxaan bannaynay jidkii ay mari lahaayeen ee baabuurta iyo isticmaalku mari lahaayeen ayaan maanta nimidnay.
U dhaxaysa xaafadda Hayayaab iyo magaalada way xidhan tahay. Beeralaydii oodii bay ku soo durkiso, jaarkii bay wada xidheen. Kolley waxaannu saaka u soo kallahnay inaannu hawshaa qabanno. Waa shaqadii golaha degaanka, waannu ka gaabinay saaka, laakiin waannu soo gaadhnay.
Wadamayntii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana si faahfaahsan uga warramay maayir ku-xigeenka magaalada Boorama, Cumar Elaya Jimcaale.
Saad wada ogsoontihiin, xaafadan waxa weeye waa xaafadaha cusub ee iminka aada loo degay. Runtii doox weyn baana u dhexeeya magaalada inteedii kale oo dhibaato badan ku haya dadka halkan ku nool. Waxaana u badan yihiin dad danyara iyo dumar iyo caruur. Waxaa kalood ogtihiin waxqabadkan intii xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu u horkacaya ay waddanka qabatay, dee waxqabadkeygii unbay ka mid ahay tanina uu madaxweynuhu nagu hogaaminayey, iyadoo la dabaqayo siyaasadda guud ee, maxaanku idhahdaa, ay xukuumaddu waddo ayaa keentay inaanu ka jawaabno baaqoogii ahaa ama cabashadoodii ahayd in wax laga qabto baahidan oo ugu horreyso jidka.
Waa Mustafa Caraale, telefishinka caalamiga Somali News, Boorame.